Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa gaaray maanta deegaanka Burka Dirmeed ay fisan tahay gogosha nabadeed ee lagu heshiisiinayo beelo walaalaha oo dhowaan ku dagaalamay inta u dhexaysa degmooyinka Raagaceelle iyo Cadale. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa halkaasi waxaa ugu horreeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Imaam Daahir, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle. Wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdulaahi Cadde ayaa ka warbixiyey gogosha nabadeed ee la filayo maalinta beri ay ka furanto deegaanka Burka Dirmeed oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Saad ogeedeen, waxaa noo qabsoomay ama noo ansaxay xabad joojintii iyo kala qaadista ciidamada. Waxaan ku ballansanayna waxay aheeday furitaanka shirka. Maanta waxaana soo gaaray madaxweynihii dowladda Hirshabeelle, Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo guddoomiyihii gobolka Shabeellada Dhexe. Akhyaartii ka horeysay oo Madaxweyne Sheekh Shariif iyo duubabkan idinkaa ogaa iyo golihii wasiirada Hirshabeelle soo bilaabay gogoshaan. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka deegaanadani ay si khaasa si gaara u khusayso, inay ogaadaan gogoshii dib u heshiisiinta inay birito oo Jumco ah 9-ka subaxnimo ama 3 saac ay noo furmi doonto. Waxaan ku baaqaynaa guud ahaan dadka aan looga maarmin ama yacni talada ee gogosha ay khusaysaba inay saas ogaadaan. Waa noo diyaar ergooyinkii ka qaybgeli lahaa shirku, way diyaarsan yihiin. Madaxdiina indhihiinna ahaaya waa diyaarsan yihiin. Gogoshiina waa furan tahay, waa teendhadan teendhadii loogu talagalo loo asteeyey. Marka saas yani insha Allahu tacaala inaan warkeena kusoo gebagabayno, iclaam uun inaan ogeysiinaa keliya dadka yacni maqan iyo kuwa joogaba yaa qorshuu ahay. War waa dhiman yahay.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo duubabka dhaqanka ay u taagnaayeen sidii xal buuxda looga gaari lahaa colaad beeleedyada soo laalaabtay ee ka dhaca deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan tii ugu dambeysay oo beelo walaalaha ay ku dagaalameen tuulooyin hoostaga degmooyinka Raagaceelle iyo Cadalle. Waxaana la filayaa in gogoshaasi nabadeed ay ku biiraan xubno kale oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dowladda Soomaaliya ee deegaan doorashadeeda tahay Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.